Kastoo cadow joogo, waxa weeye Puntland ciidamadeeda iyo dowladdoodu waa mid, si isku mid ah ayaa dalka loo wada xoreynayaa. Kala horumarintiisana waa qorshayaal ciidan iyo siday hadda u kala habboon yihiin. Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halka xoreeyaan, ilaahay idankiis way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan haddii sida Calmiskaad loogu dalxiis tegi doono ayaa Calmadowna loogu dalxiis tegi doono insha Allah. Waxa weeye reer Puntland markaan way soo jeesteen, shacab iyo dowlad midaysan baa wax qabsan kara. Midnimadaas aan adkayno, midnimadaas aan adkayno, wadajirka aan ku dadaalno, meel aan uga soo wada jeesanno, dowladdiinnana ku kalsoonaada Ilaahay idankiis. Qorshayaasha ay dejinayaan qorshe qofeed maaha, waa qorshe dowladeed oo golayaasha dowladda oo dhan ay isla wada eegaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Puntland oo isku duuban iyo dowladdooda isku duuban waajibka dalkooda iyo dadkooda ka saaran inay gutaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana runtii dadaalka iyo shaqada aad qabateen mid laga abaalgudi kara ma aha, waa midaan ini ogsoonnahay. Kulamada wayn badin doonnaa insha Allah. Ramadaanka kadibna kulan intaan ka ballaaran oo wakhti badan qaata ayaanu wada yeelan doonnaa, maalin iyo habeenba. Hadda waad ogtihiinoo habeenkii xataa waa la wada kulmi karaa. Waxaan maalinta u soo hormarinay maanta maadaama afurkii ina sugayo oo shaqo guri ina sugayso, habeenkiina howluhu badan yihiin iyo taraawiixuhu, hooyooyin aad tihiin, carruurta maalinta ka maqan tihiin, habeenkii kuu dari kari maysaan. Marka guulaysta, shaqadiinna inta aad noo sheegteen iyo intaan ognahay, intaan ognahaba ka badanbo aad baan idinla soconnaa. Wax allaalay waxa qabanaysaan, waynu kala maqannahay mooye kalama warli'in. Waxaan rabaa codsigii labada gaari ee degmada iyo gobolkana insha Allah dhowaan waa la helaya haddii Ilaahay. Arrinta guriga ku saabsan ee ka hadashay baahiyaha gaarka ah, runtii guddoomiyaha gobolkana waan kala hadlay, waa dhammaanaysaa insha Allah. Adin ku jirtaa bes dhib ma leh, hawshaas waa dhammaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wixii dowladdu leedahay dadkana way wada noqon doontaa. Kaa waxaad ogaataan horta Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii degaleed sii diyaarsada waa la wada banaynayaa haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.